Lama kufsan Xamdi. Xamdi ayadaa wiilkaan caashaqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawanaysa waa channelkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Si kastoo aad tahay, asxaabtayda qaaliga iyo haddii aad hore noola joogto, ka mid ahay asxaabta ku xiran Areer Tube, fikirkaaga iyo aragtidaada waa noo muhiim, xagga hoose noogu rab. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaan ku leenahay kanaalka subscribe noo saar, gambaleelka daaro amba jeliska daaro si aad noqoto daawadaha hore mawduucyada aan soo gelin halkan Areer Tube. Anyway, soo dhawaada asxaabtada qaaliga. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah. Waxa weeyaan mawduuc ku saabsan inantii la kufsaday ee Xamdi ood wada taqaanaan, cid idinka sheekeyn mayso. Waxa weeyaan maanta qof inaga hooseeya, maanta waxay nooga baahan tahay duco iyo inaanu faatixadu mar walbaba aan hoosta uga marno, maadaama oo ay gacan ka xaqdaran dishay. Dee kolley waa qof inan bay ahayd Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeedna in yani qaab fool xun loo dilo oo loola dhaqmo ama loola tacaamuro aad iyo aad waa waxyaalaha diinta Islaamka ay sida maqdaca ay u xaaraantimaysa bay kamid tahay. Haddaba inantan waa la kufsaday sidii inaloo sheegay ee baraha bulshada ku jirtay. Sidoo kale waxaa inaloo sheegay in dabaq laga soo tuuray. Mar dhaweytiro baraha bulshada waxaa soo gashay gabadh hadlaysa oo lahayd yacni wiilka imika markaasi Xamdi kufsada ee eedeysanaha ee yacni xidhan iyo Xamdi oo dee dhibanto maanta inagaba hooseysa, Allah raxmaan raxiimiine, labadooda xiriir baa ka dhexeeyey, raallina wax walba way iskaga haayeen. Maanta waa inaan inaga hooseyso. Ma jecla inaan waxyaalaha deelqaafa oo aan fiicnayn inaan ku nidhaahno waa meeti. Maanta dee magacii Xamdi wuu soo dhammaaday, maanta waxaa la odhanaya waa meyd inaga hooseeya, soo midaan kare. Haddaba bal codkaasi aan rabaa inaad ila soo dhegeysataan, asxaabay. Markaa aynu isku soo noqnay, waa kana ila soo dhegeysta.
Xasaasiyada maanta nii hayaa, sir baan fashilayaa. Soomaali runta way diidan tahay, beentay isku nimcaysaa, subscribe-ka ku raadsataa. Yaa dal iyo dibad way iscuneen Soomaali. Ilaahayaa halaagii tusay, Ilaahayaa halaagii tusay. Caasimadii Muqdisho saasay u qarxaysaa. Yaa nafsi Ilaahay laga galo waayo. Kulligiin toobad keena, kulligiin toobad keena. Soomaalida Muqdisho ku nool, reer Muqdisho awi, toobad keena. Wiila gabar baa la kufsaday, gabar baa laga dhacay, gabar baa la yeelay ee maalin kasta nagu heeyaa. Ma dhaqan iyo diin aan u leenaha kufsi? Ma dhaqan iyo diin aan u leenaha kufsi? Wiil baa la qarxiyey, wiil baa la toogtay, wiil baa xil laga dejiyey, wiil baa la yeelay. Wiilashii dhammaysteen. Hablaha barqooyinka seexdaan la hadlayaa, hablaha barqooyinka seexdoo bararsan oo keliyihii barareen ayaan la hadlayaa. Dhegihiina indhihiina fura. Wiil gabar la kufsada meeshaa ma jirto. Xamdi lama kufan, alla raxman raaximi, maanta waa naga hooseysaa. Lama kufsan Xamdi. Xamdi ayadaa wiilkaan caashaqday. Ninka sakadhuudhiga u ego, sakadhuudhiga walaashiis marka liida waaweynka ka mid ahayd, liide markay kasoo tumanaysa jaadka shilinka jaadka kusoo iibsanaya, walaashiis ay kusoo tumatay. Maanta diyuu rabaa iyo hunguriya u geeyay wiil salaameed inuu gardaraysto. Wiilkan kalena, Soomaaliya runaan ii sheega, waa wiil lacag leh, ciddiisa lacag bay leedahay. Gabadhaana faqiiray ahayd. Iguursay tiri, walaale ma diyaar garoobina jaamacadaada dhameesuu yiri. Dhowr maraa la isku dagaalay, maalintii waa la isdagaalsanaa. Dhowr iyo toban maray soo wactantay, hoteelkay ugu timaaday, way dharbaaxaysay, way la dirirtay, way ku buuqday, laakiinse hoteelkaa laga maqli lahaa. Wax lakusa naag lakusada way qaylo dhaamin lahayd. Yaa dhashadeeda hadday furantaa mar hore soo tuman jirta. Ilaahayaa naga sareeye. Runtaa laisku sheegay, gabdhaha markii la iibinayo cidaha faqiiriinta, yaa markii xibnaha ilmahooda ay iibinayaan, Amazonta ay ka iibsanayaan, markii nimanka Amazonta faraha u gelinayaan oo
Waad soo wada dhegeysateen in horta wax waxaa yani yara munaasiba ahayn oo wax laga xumaadaa qof maanta inaga hooseeya oo meytiya in noocan loola dhaqmo. Aada iyo aad bay horta u tahay wax laga xumaado. Sidoo kale inan baa ka hadlaysa, haddii wiil Soomaaliyeed ama wiil uu ka hadli lahaa bartan inantu ay ka hadashay, dee waxaa la odhan lahaa wiilka dee dil gartiisana siiso maha, oo markaa dad badan baa dee bare shariicadaas ku dhici lahaa oo la odhan lahaa dee wuxuu ugu hadlayaa waa wiilnimo ama raganimo ugu hadlayaayo, ragga Soomaaliyeed buu doodaya. Laakiin waxaa yaraa isku ka qaban weyda, mataqaanaa asxaabay, iyadoo qofka dembiga iyo xaqa laga galay uu qof dumara yahay, haddana qofka Qof dumara halka ay uga hiilin lahayd maxay cagsi ugu tahay, ay u challenge garaynaysaa qof maanta marxuunada oo maanta inagaba hooseysaba? Taasaa isku ka yara qaban weyday. Bal halka aan inaan kaga imaado ma jeclay. Qof kastoo aragtidaadu aad bay muhiim nugu tahay, xagga hoose nugu reeb. Anu maadaama aanan magaalada Muqdisho joogin oo aanan ogeyn sida wax u dhacayaan iyo sida wax u socdaan, waxaan rabaa bal inaad asxaabtay intaad idinku tale iyo tusaale haysaan iyo wixii yacni mawduucan ku saabsan ee aad idinkaa xeel dheer ee waxaan aad ka haysaan, war rasmi oo xaqiiqa aad ka haysaan, inaad commentiga hoose nagu reebtaan, saxaabi. Haddaba waxaan rabaa inaan haddana ka hadlo mawduucaasi, mawduuc isna baal socda oo ah inan yar oo 5 jir oo maanta magaalada Muqdisho iyana lagu kubsaday. Bal maalin kasta oon muuqaal duubayno halkan waxaan lasoo taagaynaa hebel baa la kubsaday, heblaayaa la kubsaday, inan yar baa la kubsaday, nin baa la kubsaday, maxay baa la kubsaday. Waxa isweydiin mudan, maxaa soo noqnoqodsiiyey oo mar walbaba joogtada ka dhiga falalka noocan oo kalea? Dadku miyay isweydiiyeen maskaxdooda ina miyay ku raarideen maxaa sababay in maalin kasta kubsiga noocan ee kale uu soo noqnoqdo oo ay dadku la adhabtigarooyaan, ay dhagahoogana ay ka badato, indhahoogana ka badato? Waa shayga isweydiinta mudan loo baahan yahayna in badan thinking ama fikir badan laga sameeyo. Waxaa isku kala qaban weydaa dad social mediaha soo gala oo waalid oo hadlaya iyo bulsho hadlaysa oo ka dhiidhiyeysa xumaanta iyo tacadiga loo geysta haweenka. Waxaa baraha bulshada soo gala waalidiin iyo aabbayaal baraha bulshada soo gala oo ka dhiidhiyaya iyaguna tacadiga haweenka loo geysto. Haddaba waxaa haddana isku kay qaban weydaa tacadiyadu meesha uu ka dhacayo 99%, 99% aan idhaahdee, dad baa ka dhow oo markaasi ka agdhow. War runta marka laga hadlayo inaynu isyaro weydiina qurux badan. Waxaan filayaa in mawduucan uu mawduuc yacni lagu soo qaatay commission ama aan idhaahdee qandaraas lagu soo qaatay uu yahay, oo la rabo in magaalada Muqdisho markaasi lagu kala kiciyo oo xaaladeeda lagu qaso ama lagu majara habaabiyo. Sida aniga aragtidayda aweye haddii aan hadlo, kolley waxaa jira yacni marka meel baa laga soo yaro gudbay ee nabadii la yaro xasiliyay ee dhankii dadkii colaadii iyo dulmigii dembiga waday, marka pressure askarta iyo ciidanka saaraan, balayn kalaa la keenaya oo markaasi la rabo in lagu dambabiso kan. Marka lagu mashquulo si haddana mashruuc kala loo furo. Waxaan filayaa waxaan inuu isku qori dhiib yahay oo doc markaad ka udaba dhanka kala dabayl iyo daad lagaga furayo. Waa aniga aragtidayda. Iyo qof kastoo aqli u saliimina ama aqli u saaxiibina dee aragtida noocana wuu ka dharagsan yahay oo wuu dareemayaa dhibaatadan habitual actionka ee soo noqnoqotay, noqnoqotay, noqnoqotay waxyaalaha dhaliyey. Waxaana loo baahan yahay waxyaalaha noocana in laga dhiidhiyo oo yacni guntiga dhiisha laga dhigto, meel uga soo wada jeedsadaan oo ay ul iyo diirkeed dadku ay ahaadaan ayaa muhiima. Oo waxaa loo baahan yahay in dadku iyagoo wada jira oo gacmaha is haysta, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, dee far kelina for ma dhaqdee, in loo baahan yahay in laga dhidhiyo xumaanta iyo tacadiga loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka keliyatee maanta aynu haysano. Waxa weeyaan warshada keliyate ee jiilba jiilka ka dambeeya inoo soo saaraysa. Dumar la-aantood noloshu waxba maaha, dumar la-aantood noloshu isma wadayso, dumar la-aantood noloshu haga iyo guulama gaadho. Waxaad arkaysaan shalay toole khudbad uu madaxweyne Farmaajo yani jeedinayay inuu ugu hambaliyeynayay, uu ugu mahadnaqayay hooyadii oo iyadu dadaal iyo tacab dheer usoo bixisay sidii isaga maanta heer usoo gaadhsiin lahayd. Waxa weeyaan qof kastoo shaksi oo adduunyada famous oo caana, guushiisa qof dumaraa ka dambeysa. Markaasi waxaa loo baahan yahay in dumarkeena aynu ilaashano, dumarkeena aynu yacni hirmilgaha iyo sharafta ay leeyihiin aynu hagardaamada iyo dheeliga aynu ka jirno. Laakiin haddii aynu maalin walba halkan lasoo istaagno, heblaayaa la kubsaday, heblaayaa la dhaawacay, heblaayaa la xanaq jaray, heblaayaa inta la kubsaday fooq laga soo tuuray, 7 jir baa lix qof lagu kubsaday, war rag baa la marayaa in la kubsado, maalin kastama wacyi iyo waanin baynu halkan lasoo taagnaanaa. Xaraka laha baraka miyaynu dadka Soomaalidu inuu ka dhaydinyahay xumaanta soo noqnoqota? Dad diin islaam haysta baynu islaamnimo ku dhashay, diinteena islaamkana waxyaalaha noocana inama farayso, way inaga xaaraantimaysay run ahaantii. Markaa xaqiiqada loo guda dhaadhice ee runta la istaago ee aan runta laga gaban, diinteena islaamka ee suuban ee macaanka badan le waxay ina faraysaa qofka qof dila in isagana la dilo, qofka dheg jara in dheg la jaro, qofka il dhaawaca ishaasi soo rida in ishiisa la soo rido. Meel aada iyo aada u baalayso oo yacni lama taabtana ayay ka istaagtay xuquuqda dumarka.
Waxaad aragtaan dad iska imanaya oo foreign oo sheegaya xuquuqda dumarkaynu u doodaynaa, oo waxyaalaha aan la yaabo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa qarniyo ka hor dumarka ama yacni dumarka Islaamka xaqooga meel iska dhigay. Dumarka Islaamka ah aan idhaahde waxay diintu siisay mustawo gaara oo darajo gaara bay inaga mudan yihiin. Anyway, ma jecla inaan muuqaalka ku dheeraado, laakiin inagu Soomaali ahaan iyo dhalinyaro ahaan waxay inooga aadan inaynu maanta aynu gacmaha isqabsano oo aynu wixii xun meel uga soo wada jeesano, wixii wanaagsana aynu meel uga soo wada jeesano. Soo maydaan garan? Maanta waxaa inaga hadhayaa yacni background fool xun. Qofka bini-aadamka wuxuu yacni aayihiisa dambe iyo mustaqbalkiisa dambe yacni u fikiraa maxaa kaa dambeynaya, maxaa kaa hadhaya, maxaa saameyneed beritoola leedahay. Ma jiilkii kubsiga in ina la idhaahdo maanta miyaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan jiilkii ina la idhaahdo dumarku ogay dileen? Ma jiilkii dumarku ogay fooqi ka soo rideen? Jiilkii waxaad doonaysaan in la idhaahdo qoomu Luud? Waxaad doonaysaan jiilkii inay rag ay kubsadaan la idhaahdo? Dee inaga daaya backgroundka foosha xun leh iyo dadkan yacni mustawaha foosha xun leh inaga gudbinaya. War anyway, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waan iska qatay hadlo, waan iska taraaray, iga raalahaada haddii aan kululaaday, laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay guntiga dhiisha dhigtaan oo ay xumaanta meel uga soo wada jeesanaan oo wanaagga dumarka, horumarinta diinta Islaamka oo ay meel ay saartay, xaqooga saartay, ay xaqooga iyaguna saaraan. Anyway, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkii Wardi Aadan oo idinku codsanaya haddii ay channelka ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad iyo aad bay muhiim nagu tahay, xagga hoose nagu rab.
It's time to stop. No more.